Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn xaalad deganaan oo caawa laga soo warinayo deegaanka Xindheer ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi ku dagaalameen maleeshiya hubeysan. Madaxweynaha Jubbaland oo khilaafka doorashada dalka kala hadlay xubno ka mid ah beesha caalamka. Maxkamadda ciidamada xakuntay rag dilal iyo dhaawacay ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabasho laga keenay dhismo la sheegay in shakhsiyaad ay ka dhisanayaan waddo ku taala degmada Hodona. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshe halis ah oo mucaaradka la sheegay inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Iyo dad ku dhintay togasho lala egtay Yuhuud u dabaaldegaysay oo ku sugnaa dalka Australia.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka bilownay xaaladda deegaanka Xiindheere ayaa caawa degan xilli maleeshiya hubaysan ay ku dagaalameen halkaas. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya deegaanka Xiindheere ayaa waxay ku soo waramayaan in xaalad deganaan aan cagabada ku taagnayn laga dareemayo caawa halkaas, kadib xiisado salka ku haya aanooyi qabiilo oo saacadihii ugu dambeeyay halkaa ka taagnaa, kadib markii deegaanka Xiindheere ay ku dagaalameen maleeshiya hubaysan oo hab beeleedu abaabulan. Waxaa la sheegay dagaalkii dhex maray maleeshiyaadka in dad badan ay ku waxyeeloobeen, halka kuwo kaleetana dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Tiro ilaa iyo 30 qof gaaraysa ayaa waxaa la sheegay in waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay dagaalkan aadka cuslaa ee labada maleeshiyo ee hubaysan ku dhex maray Xiindheere. Ilaa iyo haddana waxaa lagu soo waramayaa in weli cabsi ay jirto, laakiin caawa deganaan ayaa laga dareemayaa halkaas. Deegaanada maamulka Galmudug meelo badan oo kamid ah sidaanoo kale waxaa horey kaga dhacay dagaalo salka ku haya aanooy qabiil, kuwaasoo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, sida gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleeto Mudug deegaano dhaca. Maamulka Galmudug ayaanan marar badan waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen inay xal u helaan ama ay xakameeyaan dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiil ee ka taagan deegaanada maamulkaas. Dhinaca kaleetana haddii aygo, madaxweynaha Jubbaland ayaa khilaafka doorashada dalka wuxuu kala hadlay xubno ka mid ah beesha caalamka. Wariyahayga Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa kulan gaara uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu hogaaminayay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana James Swan kulankan ku wehelinayay Francesca Di Mauro oo ah safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dhinacyadan ayaa ka wada hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo sida loo maareyn karo iyadoo wax gacan qaada uusan dhicin, maadaama weli aysan jirin isfaham guud oo laga gaaray doorashooyinka dalka ka dhacaya 15-ka Mey 2026-ka oo ay ku kala aragti duwan yihiin xukuumadda haatan joogta Jubbaland iyo Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta iyo siyaasiyiin kale oo hadda isbahaysiyo cusub samaystay. Kulankan ayaa muhiimadiisa waxaa lagu tilmaamay in xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka In la qaboojiyo lagala hadlay dhinaca Axmed Madoobe, iyada oo il gaara ay ku hayaan xubnaha beesha caalamka kulan lagu qabanqaabinayo magaalada Kismaayo dhowaan, lana filayo xubnaha mucaaradka ee jilib culusta ah in halkaasi ay isugu tagaan. Kulankan oo tiro laba jeer ah oo lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo siyaabo kala duwan u baaqday, laakiin hadda la filayo in toddobaadkan soo aadan gudihiisa kulankan uu ka dhici karo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa u ballanqaaday dhinacyadii uu la kulmay inay ka arrinsan doonaan oo keliya xaaladda siyaasadeed ee dalka, wax gacanqaad ahna aysan jiri doonin, laakiin aysan marnaba raalli ka noqonayn doorasho si gaar ahaaneed ay u wataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka ayaa walaac uu ka muujiyey sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sidoo kale beesha caalamka kula taliyey in madaxweynaha Soomaaliya ay u gudbiyaan xogta ku saabsan in doorasho wadar ogol ah ay tahay xalka iyo nabadgelyada Soomaaliya, si looga fogaado rabshado dhacana ay arrintaasi fure u tahay Soomaaliya oo dhan. Walaac badan ayaa laga qabaa hanjabaado ka imaanaya xubno ka mid a mucaaradka oo la xiriira 16-ka May 2026-ka, haddii doorasho wadar ogol ah 15-ka la qaban waayo, wixii dhacay xilligii Farmaajo in sidoo kale ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagaha ka xirtay baaqyada ka imaanaya mucaaradka ayaa shalay qaatay kaarkiisa codaynta, iyadoona sidoo kale madaxweynaha uu diray fariin ku saabsan in dalkan uu aaday doorasho qof iyo cod ah, ciddii u baahanna ay ka qayb qaadan karto, ciddii diidana uu ku tilmaamay in yeelkadeed ay tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun waxa ay ku riday rag dilal iyo dhaawacyo ka geysta magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday ilaa 10 nin oo ku kala eedeysan inay dil iyo dhaca ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Nuur Axmed Nashqadeeye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta Allah u naxariistay marxuum Cabdulle Sheekh Ibraahim oo ahaa gudoomiyaha waaxda dalxiiska degmada Dayniile, wuxuuna falkaasi Dayniile ka dhacay 7dii bishii Juun ee sanadkan 2025. Waxaa sidoo kale lagu xukumay inuu bixiyo mobil iPhone ah iyo sidoo kale bistoolad Biljam ah, taasoo uu ka dhacay marxuumka. Sidoo kale Xasan Ibraahim Maxamuud ayaa asagana maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Abukar Cabdulle Yaake, Nuur Cabdulqaadir Aadan Diinke, Jibriil Xasan Maxamed Cali Wajicaag ayaa maxkamadda ciidamada waxa ayagana ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad ayay maxkamadda ciidamada waxa asagana ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku kala xukuntay inay bixiyaan moobiladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dable xoogga Xasan Ibraahim Maxamed Xasan Bile iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad si gaara waxa ay ugu xukuntay in ay wada bixiyaan magta qarashka ku baxay dhibanayaashii ay dhaawaca u geysteen. Sidoo kale maxkamadda ayaa Cabdishakuur Eelay oo maqanaa iyo sidoo kale Cabdishakuur Cumar Xaashi Cabdi Seyga oo asaguna maqanaa waxa ay ku xukuntay min 5 sane oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Cabdulle Maxamuud Maandaguuro ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa asagana ay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Saabir Cabdinaasir Saalimna ay maxkamadda xorriyaddiisa siisay. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Markaana haddii eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin qorshe halis ah oo mucaaradka la sheegay inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale wuxuu weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaa kasoo horjeeda dowladda federaalka. Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay markaasi ka go-an tahay in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin, isagoo tusaale usoo qaatay in kaarka codbixinta ay qaateen Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida. Wuxuuna sheegay in niman ka yimid dalalka dibadda oo baasaboorro ajnabi watana ay leeyihiin in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo sheegay inaan la aqbali karin. Wuxuu kaga digay dhalinyarada in xubnaha mucaaradka ay adeegsadaan ayna markaasi u adeegsadaan inay ka hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qorshahaas uu yahay mid halis ah oo aan la aqbali karin.
Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale Ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabno. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufka la yaqaano iyo ragga kaloo halkaan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkan laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiid ah wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo igula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba see ula xisaabtamaya degmada Wadajir guddoomiyaheeda haddaan doorto waa la xisaabtami karaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo coda, iyadoona haatan uu socdo diyaargarow ku aadan qabashada doorashada golaha deegaanka ee la filayo in 25-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Cabasho ayaa laga keenay dhismo la sheegay shakhsiyaad ay ka dhisanayaan waddo ku taalo degmada Hodan. Waryahayga Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Dadkan ayaa waxay cabasho ka yihiin dhisme la doonayo in lagu sameeyo waddada hormarta guryahooda oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga Hoyga Xamar, dhanka Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shakhsiyaad ay tilmaameen in waddada ay ku dhisanayaan sifo sharci darro ah ayay sheegeen inay adeegsanayaan shaarka dowladda si ay u boobaan dhulkooda. Intaas waxa ay ku dareen in la waayey waddo looga baxo guryahooda, maadaama dhismo daara ah si qaldan looga dhisanayo waddada dadka dhan ka dhexaysay. Dadkan ayaa geesta kale waxay hoosta ka xariiqeen in marka la joojiyo dhismaha waddada guryahooda loo marayo laga dhisayo ay culeys ku saarayaan siyaasiyiin, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Fasaxidda dhismahaas waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen wax ka qabashada dhismahan sharci darrada ah. Waa kuwan iyagoo la hadlay KNN.
Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Meheri Carab Saalax, magaciinu yahay Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Mungaab. Codsigaas oo ku wajahan hanti maguurto ah oo ay leeyihiin qeyb afraad ka mid ah beesha Meheri, ninka la yidhaahdo dhaxaltooyada Cabdi Xasan Cigaal iyo Maxamed Daahir Nuur, labadaas boos oo ku yaala degmada Hodan kasoo horjeedka iskuulka Hooyga Xamar. Waxaa jirtaa in labadaas boos oo reerka u dhexeeya waddadii albaabkoodii iyo jidkii guryahaas hortoodii ay dad rabaan inay hadda dhistaan oo ay dhismo ku bilaabeen, lagana joojiyey. Waxaana codsanaynaa dhismahaasuna uu yahay mid sharci darro ah oo jidkii guryahaas ama waddadii ay albaabkoodii ay u mari lahaayeen, waddadii ay u mari lahaayeen in haatan la rabo in la dhisto si qalada ama sharci darro ana dadkaasu loo siiyey warqada aan sharci ahaynna u soo samaysteen. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in dadkaas waddada khaldan guryaha hortooda dhisanaya in gacantooda la qabto oo jidkaasu laga celiyo hantidaas dadka ay leeyihiin oo beesha aan oday uga ahay, mas-uulna uga ahay, in hantidoodaas maguurtada ah ee waddadii ay loo mari lahaa oo hadda sharci darro lagu dhisanayo oo ay garabna ku siinayaan maamulka, sida naloo sheegay guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha Cali Faaley ee lagu naaneyso. Waxaan rabnaa in sharciga la waafajiyo, in dadku waxaan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka uusan qabin madaniga ah in laga ilaaliyo dadka Dhulka boobaya ama hantida dadka ka wada dhexaysa. Jidku sidiisaba dadku ka dhexeeya, qof walba xaq ku leh, gaar ahaan dadka derisla ah ama albaabkoodii hore uu yahay. Dadku waa uga xaqnimo badan yihiin. Ninna sharci nin kale qof kale uma siin karo in wadadiisii ama albaabkiisa hortiisa in la dhisto. Wax sharci ah oo hore loo arkayna ma jirto, haddana ma jiri doonto. Waxaan ka baryaynaa, codsigaas aan u diraynaa madaxweynaha iyo madaxda dalka ah in ay codsigeenna ay meesha ka fuliyaan oo ay arintaas soo aqbalaan soona dhexgalaan. Waxaan rajaynaynaa beeshu dhulal badan baa ka maqan, hanti fara badanaa ka maqan, oo markaa waxaasoo dhan haddii Ilaah yiraahdo waqtiyo kale noo noqonaysaa, laakiin insha Allahu tacaala hadda waxaan rabnaa in arrintaas dhulkaas hadda waddadaas la dhisanayo ee aada u jeedaan in gacanta lagu qabto dadkaas dhulboobka raba oo sharci darrada inay raba ku dhistaan, in wax laga qabto, dowladduna ay wax ka qabato. Annaguna aad baan sharci ku noolaan, weligeyna sharci ku nooleen. Beeshuna waa beel nabadeed, ma aha beelaha dadka hantidooda booba, xoolaha islaameed raadiya. Annagu waxaan xurmaynaynaa shareecada islaamka, qaynuunka dalka, dowliga u degsan, wada noolaashaha dadka, ehelka iyo qaraabada, dadka aynu walaalaha nahay ama deriska nahay ood wadaag nahay. Waa xurmaynaynaa waana tixgelinaynaa. Ayaguna waxaan ka rajaynaynaa inay sida annagu u xurmaynayno, u xaqdhowrayno, inay ayaguna noo xaqdhowraan oo ay xuquuqda ay leeyihiin ay ilaashadaan, annagana xuquuqda aan leenahay aan u ilaalino. Wasalaamu calaykum.
Waxaan codsanaynaa dhibna haysata, culays nagu soo kordhay. Haddii culays yimaado, culays nagu soo kordhay, dhulboob, dhul la boobayo oo guryihii albaabadoodii la dhisanayo iyo dariiqii guryaha loo mari lahaa iyo meeshii laga soo geli lahaa iyo meeshii laga soo bixi lahaa. Dariiqaasu annagu gooni uma lihin, ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeya. Waa dariiq, waa waddo la marayo. Waddadaas in qof uu maamuso dowladdii oo xaadiro oo joogta oo uu dhisto xaq uma uu lahan. Annagana waa nuga xadgudbay dowladda iyo nidaamka iyo dastuurka dowladda hoosena waa ku xadgudbay. Waxaan codsanaynaa dowladdu inay aragto shaqada waa la kala leeyahay. Gobolka Banaadir baa iska leh shaqada tan. Mungaab anugu aqoon badan uma lihi, laakiin waxyaalaha uu qabtay oo dulmi ahaa oo hadda ka hor Equatoor agteeda ka dhacay baan ogaa. Waa nin xalaala, waa nin wax qaban kara, waa nin aan nina uga cabsan wuxuu rabo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyow arrintayada kor iyo hoos inaad u aragtid. Haddaan dulma nahay, dulmiga inaad nooga hiilisid, inaad wax nala qabatid, guryaha iyaga albaabadoodii la dhisanayo inaad go'aan ka soo saadhid baan kaa codsanaynaa. Gobolka Banaadir baan ka codsanaynaa, Muungaab baan ka codsanaynaa. Dadka boobaya waa dad dulmigii iyo xaaraantii xalaalsaday. Waddadaanu ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Raas Casari ninka joogiya Raas Kambooni ninka joogaa wax kuleh. Waa wadda la maro, guryaha loo soo gelaya. Waxaa gurigan qaabkaa loogu dhisay inuu gurigu dariiq helo, waddo helo, meel loo soo maro. Meydka xataa meel laga qaado ma leh, ma garatid? Haddii meyd ka dhaco, Ilaahay naguma keeno haddee, ee haddii meyd ka dhaco meel laga qaado ma leh. Guriga iridiisa iyo albaabkiisa baa rag intuu lacag ku bixiyo, laalush ku bixiyo dhistay. Maarintaas waan ka cabanaynaa. Cabashadayada waa dowladda oo dhan baanu soo bandhigaynaa, gaar ahaan ninka aan la hadlayno oo wax ka codsanayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. War guddoomiye, war guddoomiye, wax ka qaba arrinta tan.
Halka warka habeenaha ka dhageysanaysaan waa shabakada wararka ee Radhiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Dad ayaa ku dhintay toogasho lala eegtay Yuhuud, waa Yuhuudda baaldeg sameynaysay. Ilaa iyo 12 qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 11 kalena oo ay ku jiraan laba askari oo boliis ah ayaa ku dhaawacmay toogasho ka dhacday xeebta lagu magacaabo Bondi ee dalka Australia. Nin xoog qoriga ugu qaadaya nin hubaysan oo dad Yuhuud ah soo weeraray ayay qabteen kaamirooyinka waddooyinka ku yaala. Muuqaal uu soo duubay goobjooge ayaa muujinaya nin qabanaya nin la sheegay inuu hubeysnaa ka hor inta uusan dhigin hubka. Shir jaraa'id uu qabtay madaxa booliiska ee halkaa lagu magacaabo New South Wales ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dableyda la dilay, midka kaleetana xabsiga uu ku jiro hadda. Guud ahaana warkii habeenaa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa, dhegeystayaal.